Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadeel idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724. Halkaa idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dib u dhaca ku yimid shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada uga arrinsan lahaayeen arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga hayaa sababaha shirkaasi dib u dhigay. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaanna Jubbaland oo ka hadashay arrinta gobolka Gedo ee wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan ammaanduulaha cusub ee AMISOM oo ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaan idinkaga haynaa warkaasi. Akhbaaraadka kale caalamkan waxaan idinkaga haynaa Maraykanka oo dalkugalka kala noqday kumanaan arday oo u dhashay Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Asxaabay, u diyaargarooba. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share garey si aad saxaabtaada ay u gaarto macluumaadka iyo wararka aan soo gelino channelkan. Warkii oo dhan waa hagaag daawadeel, iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeenna aad ku daawan doontaan. Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2020-ka, ayaa qorshuhu ahaa in xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho in uu shir uga furmo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ha yeeshee la sheegay in shirkaasi uu dib u dhacay. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha ugu weyn ee keentay in uu baaqdo shirka ay tahay in xal laga gaaro khilaafka weli ka dhex jira maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xalay sidoo kale baaqday munaasabad casho ah oo loogu talagalay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana wararka ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu sheegay in uu doonayo in la bilaabo tallaabooyinkii koowaad ee xalka gaarista arrimaha gobolka Gedo. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shalay shir ku yeeshay Baydhabo, ayaga oo sheegay in aysan wax shuruud ah ku xidhaynin shirka uu ku casuumay madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee weli ay taagan yihiin caqabado uu shirka la furmi la'yahay. Wararka ugu dambeeya ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in maalinta Sibtida ah ee soo socota inay macquul tahay in uu furmo shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashada Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka. Iminkana Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta oo Khamiis ah shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, waxbarashada, amniga, arrinta gobolka Gedo oo ay isku hayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa golaha wasiirada Jubbaland warbixin ka siiyey wadahadallada madaxweynaha Jubbaland uu ku joogo Muqdisho iyo arrinta gobolka Gedo oo ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale shirka kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxaa warbixinno looga dhegaystay hantidhowraha Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland. Ammaanduulaha cusub ee ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, Genaraal Diamond Andegeya, ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegey qaybta koowaad oo ay ka howlgalaan ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Ammaanduulaha ciidanka wuxuu ku guda jiraa socdaal booqasho uu ku marayo dhammaan qaybaha AMISOM ee Soomaaliya oo ugu horrayso waaxda koowaad. Jenaraal Andegeya ayaa qaabilay taliya ku-xigeenka qaybta koowaad, sidoo kale ah ku-xigeenka taliyaha Uganda, Cornel John Winston Mugarura. Ammaanduulaha ciidamada ayaa ku ammaanay ciidamada Uganda ee AMISOM qabsashadii ay dhowaana ka qabsadeen Al-Shabaab deegaanada Sabiib, Caanoole, Bariire, Owdhiigle, Ceelsaliini iyo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Andegeya wuxuu ammaanay askartii dhimatay intii ay ku jireen shaqada Soomaaliya. Xaqiiqdii maanta ma fadhiisan lahayn halkan si raaxa leh haddii aysan ahayn geesinimadooda ku aadan nabadeynta Soomaaliya. Marnaba ma hilmaami doonno ayaga, waxaan u dagaalami doonnaa ilaa dhammaadka iyo aysan Al-Shabaab sii joogi doonin Soomaaliya ilaa aan ka dhammayno wixii ay bilaabeen, ayuu yidhi Jenaraal Andegeya. Ciidamada Uganda ayaa gacanta ku haya aagga ugu ballaaran Soomaaliya kadib markii la geeyey waaxda koowaad ee Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo Al-Shabaab riixday masaafo 200 oo kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dalkugalka kala noqotay in ka badan 1000 arday oo u dhalatay waddanka Shiinaha. Tallaabadan ayaa xiriir la leh wareegto uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bishii Mey, taas oo ujeedkeedu ahaa in tallaabo laga qaado shakhsiyaadka looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin militariga. Waxa uu intaasi raaciyey in laga xaday xogo iyo hanti gaar ah oo ay lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka wax faahfaahin ah kama bixin arrintan, sidoo kalena weli kama hadlin dowladda Shiinaha. Ku dhowaad 370,000 oo arday oo Shiinaha u dhalatay ayaa jaamacadaha Maraykanka iska diiwaan geliyey sannadihii 2018-ka, 2019-ka. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelino kuu soo gaaro, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share garaysi asxaabtaada kale u gaarto.